Waa waqtigii ay gobolka Hiiraan sida badan ay u haysteen oo magaala madaxda maalin inta kale ay haysteen. Gobolka Hiiraan aan ku biiray, waxaan ku biiray ciidanka la yihahdo markaas xisbada. Waxaa uga sii gudbay ciidan la yihahdo jabhadda. Labadaas qolo muddo koobana adiga isku labadaas qolo inay isku mar ay dhacday. Intaas kadib aniga waa xamili waaye culeyska iyo mataqaanaa mashaakilaadka haysto mar walba. Dowladdana markaas ayadaa dardar xooggan ay gobollada dhexe ka waday. Oo waxay ahayd teeramkii hore oo dabayaaqadii teeramkii hore Xasan Sheekh dabayaaqadeedii ahayd. Waa isaga soo tegey. Sidii aan kusoo baxay magaalada Muqdisho.
Waxaa laga sheegay laba jagbooti magacayaashu lahayd. Jagbootiga ciidanka soo kasoo tegey oo shaqadiisiina kasoo dhamaystay, gudaha usoo xerooday, jagbootiga soo ku suganaa laga sheegay. Waa soo doonay markaas. Taliyaan la wadaagay, taliya ciidan isii, waa soo doonay, waa soo qabtay. Xogdiisana waxaa lagu siiyey inuu mooto iyo bistoolad uu leeyahay. Markaan qabtay, xaag haysteen, xaag haysteen, xaag haysteen uu yidhi. Waa la waastaa soo baxaan dhahnay, mootadaada awdaan dhahnay. Mootadii mooto ma lihi midii hore dhahay. Markii dambena waa qariyey, wuxuu yidhi meeshaasi taallaa, kaalin shidaalay taallaa u dhahay. Waa wadnay, kaalintii shidaalkaan geynay, indhaha bisaan ka xirnay markaas. Indhaha bisoo ka xiray, kaalintii shidaalkaan geynay. Kaalintii shidaalka markaan geynay, waxaan dhahnay ciidankaa, waxaan dhahay mootada baara, wax wala ku jira naga baara. Intay baaraayeen wuxuu isku dayay inuu fakado, wuu cararay. Anigu waxaanba kala mahayna, waa raacdiyey markaas. Ciidankii waa ku wada daba orodnay, waa soo qabtay. Geedo jaqahu la dhex maro meelaha madaxa walax ka gaarsiiyey intuu cararaya. Waa soo qabanay, mootadiina waa iska baarinay, waa kusoo qaadnay, taliyaan ku wareejiyey markaas.
Askarigii wuxuu ii sheegay in ninkaas Cabdiwahaab oo Shabaab ah xogtiisa lala soo wadaagay oo uu joogo Ceelasha uu ka shaqeeyo, mooto bajaaj uu ku shaqeeyo. Adiga muddo 10 maalin camal eh mootada taargadeedan ku raadinay jagboyntiya. Habeenkii dambe xilli adiga 3 saac habeenimo camal eh iyo 4 saac inta udhexeysa meelahaas waa askarigii lasoo wacay oo loo sheegay meesha uu joogo Cabdiwahaab. Askarigii ay soo wacay, ninkii oo xogtiisa aan ku daba jirnaa meesha uu yiri meeshaas uu joogaa. Askar waday ortagay soo qabaan dhahay. Askarigii waa baxay, askar watay. Adiga suu ii sheegay markuu soo gacanta uu kusoo dhigay in uu ka fara baxsaday oo weliba orod lagu soo qabto uu ii sheegay. Waa ii keenay. Markuu ii keenay Cabdiwahaab waa wareystay, waa igu inkiray inuu Shabaab yahay. Askarigii aan u yeeray, caddeyn maxaa ku haysaa ninkaan xogtiga kula soo wadaagay, ciddii kula soo wadaagtay caddeyn ha keentaan dhahay. Askarigii wuxuu wacay ciddii xogta la soo wadaagtay. Ciddii xogta la soo wadaagtay waxay sii wacay inta oo ku maqan yahay qofkii xogta la soo wadaagay. Askarigii waxaa lambarkiisa la soo siiyey ninkaan nabadoon u ah oo Ceelasha nabadoon u ah. Ninka markuu soo waco yiri, maxaa ku qabsatay ninkaas? Nin shacab waaye oo bajaaj ku shaqaysto, sabab baa u qabsatay? Markaasuu yiri ninkaan shabaabnimaa lagu hayaa, nabadoonkiisa oo adiga kaa sareeya ah hadda ka hor Beledweyne kasoo degay, shabaab damiin kusoo degay, isagoo shabaabnimo loo xiray. Nabadoonkii markuu damiin kusoo degay kadibna shabaab uu ku laabtay oo caddeyntaas aan ku haynaayo. Intaasoo caddeyn ninkaan lagu hayaa inuu shabaab yahay. Asigii markaa intaas arrin intaas markii isoo gaartay, asigaa kusoo laabtay. Waxaan dhahay hadda ka hor Beledweynaha lagugu xiray, xogtaada waa haynaa, nabadoonkaasaa kusoo damiintay inaad shabaab tahay. Kadib oo qirtay. Markuu qirtaan sii wareystay, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa aniga inaan isbeer baartiyada aan u gado Shabaab, aan u dhiibo oo bajaajtaana aan ugu shaqeeyaa. Waxaa kaloo yidhi lacagaha EVC ay iisoo diraan waxaan ugu bedelaa eDahab oo eDahab ahaan aan ugu diraa. Waxaa kaloo ii sheegay malmalaatadan oo carruurta lagu nafaqeeyo in uu u gado oo jabhadaha duur ku jira ay isticmaalaan oo u dhiibo Shabaabka iyo xaasaskooda, in uu bajaajta ugu qaado oo bostoojooyinka intaas ugu kala wareejiyo. Arrintii marka taliyihii guutadaa la wadaagay oo markaas taliyaha ururka telefoon iga qabo waay, taliyaha guutadaa la wadaagay. Isgoyska Ceelashaan joogay, gacantaada ha ku jiro yiri haay. Subaxina xabsiga xerada oo Arbaco geey. Subax xabsiga xerada Arbacaan geey. Habeenka ka dambeeyeyna Taliyaha guutada ay soo wacay xerada Hiilweyne oo asiga iyo nabad sugid isla joogaan, aan ugu geeyey, nabad sugidaan meeshaas igala wareegtay. Intaasaan ka ogaayay.